Diyaar baan ku nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow walaashay qaaliyey. Mar laba kaama maarma inaad Soomaaliyeed baa tahay, inaad agtayda soo fadhiisato, nala joogta annaga kaa jecel sidaad shalay noola joogtay maanta noogu timaado. Hal maado kale kugu sii daray: Somaliland meel qabiil u xidhan ma jirto, meel qolo u xidhan ma jirto, degmo qabiil iyo reer u xidhan dowlad gelin ma jirto. Ereyadaada waxaa ka mid ahaa oon dareemaya maanta haddaad Hargeysa timaada haddana in lagu qabsan doono oo aan lagaa cafiyeynin. Magaalada Hargeysa qayb ka mid wax kusoo duubay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi kama taliyo ee reer Baqooyi ku dhex fadhiya ayaad kusoo dartay. Marka halka maadanka ogeysiinaya waxa weeye qofka bini'aadamka inuu qofka kale been u sheega maaha. Meel Hargeysa ka mid oo qori iyo xabad lagu haysto oon dowladda Somaliland gaarsiisin ma jiro. Taana aad saa ula socoto ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Raalingeli buuxda oo baraha bulshada madaxda gaadhaha dad soo bixaysan, waxaan rajeynayaa inaad magaranaysaay aad Hargeysa intaad timaado ku xayaada doonto, waxaad doonto ku samayn doonto adoo sharaf iyo cisi ku jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysadna soo martana dintay, waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalkan aad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubteena follow iyo like inaad isku soo darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waa idin mahadcelin, waxaan ku mahadcelin mahadcelinteeda ugu ballaaran qof lagu mahadcelin. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay dadka aniga ku taxan waa dad xaafadeeda iyo reerkayga ka mid ah. Marka aniga horeyda ku sheego muuqaalka hore ku daawatayna saaxiibayaal, anigu waxbaan bedelay, idinkuna wax bedela. War waad mahadsantihiin. Soo dhadhawaada saaxiibayaal mar labaad, mar saddexaad. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa maanta ka hadla saaxiibayaal oon dul istaago safarka Qurux ku Dhiigle ee Canada maxaa ka jira, iyo sidoo kale xadhigga Mrs World oo mar labaad doonaya inaan ka hadlo. Anyway, waxaa jira muuqaalkii aan hore aan soo dhigay barteeda YouTube in falcelino badan ay kasoo noqdeen dad badan oo magaranaysa reer Somaliland iyo magaranaysa halka wax ka sheeg sheegayaan aan arkayay. Anyway, anigu afka dowladda iyo afka magaranaysa Somaliland kuma hadlo, mana ihidee yacni afhayeenka dowladda Somaliland, laakiin waxaana shakhsi ku dhex nool, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku nool, ku guursaday intaa ku leeg Somaliland. Marka xaq bay igu leedahay, waa dhiiggayga, dheecaankaygii. Anyway, ummadda Soomaaliyeed oo dhamna same same bit sida qaranka Somaliland oo jeclaan, qof kasta afka Soomaaliya ku hadlana aanu jeclahay. Allah barakeeyo madax iyo mijooma idin joogaan. Waayahay, waxaan wada ogsoonahay, aan ku horeyne Mrs World inay iyadoo joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, gaar ahaan magaranaysaay aan idhaahday Jigjiga, san hore ku sheegay in muuqaal soo duubay, muuqaalkaasoo lagu sheegay inay joogta magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Caasimadda gobolka Togdheer waxaan ku ogahay rag aad iyo aad u karti badan oo magaranaysa aad iyo aad aan idhaahday aan runta ka gabanin baan ku ogahay, moogtahay. Anyway, xaqiiqadu waxay tahay inantaas inaan halkaa joogin, inaan ku xidhnayn Somaliland. Badanaana dadka magaranaysaay aan magaranaysa baraha bulshada soo gelaya Mrs World magaalada Hargeysa ku xidhan. Waxaan idin leeyahay waxaad sharafta ka qaadaysaan magaaladiinii, waxaad sharafta ka qaadaysaan dalkiinii, waxaad sharafta ka qaadaysaan ummadiinii. Dad aan cid dhibaatayn haddii aad tidhahdaan way dhibaataynayaan, dadkaasi dhibaato ku hayaan, waxaad idinkuna dhibaataynaysaan dadkiinii iyo dalkiinii iyo ummadiinii ayaad dhibaataynaysaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, please and please saaxiibayaal, inaad ka daysaan waxyaabaha aan qabanin bulshadeena ama dadkeena ee aan ka jirin, waxbaana ka jirin ee magaalada Somaliland laga sheegayo. Bas waa Hargeysa way timi, waa laga celiyey, mar labaad way timi, waa laga celiyey. Iminkana arrinka ay u timi Jigjiga waxa weeyaan Mrs World waxay Jigjiga kaga tagtay alaabteedii ay wadatay dhammaan marka Hargeysa timi. Anigu Hargeysa markii xaggan kasoo gasho Wajaale ma aysan soo qaadan wax alaaba, ma aysan sidan wax alaaba. Kadibna alaabtii ay sidatay oo dhan bay kaga timi dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada madaxdiisa Jigjiga. Kadibna alaabteedii iyo qalabkeedii Jigjiga u yaalay oo xitaa ay kamid yihiin magaranaysa laabtona, anigu waxaan ogay gabadhaas gabadh wax baratay intaan ka aqaano magaranaysa ayay halkaa kaga tagtay. Marka alaabtaas ayay soo noqotay. Dhalinyarada halkan ka tagtay ee Jigjiga tagtay inantaa muuqaalada iskala soo duubayana, war ilmaad reer, waxaan idin leeyahay war walaashan weeyaan. Haddii Hargeysa lagu xidhay, haddii lagu dhibaatay, intiina weyn waxba kama faa'iidaysaan. Ee inantaas Soomaaliyeed ee aan la dhibaataynin ee dalkaba jooginba, idinkuna dhibaato ha soo jeedina oo indhaha dowladda mar labaad ha ku soo jeedinin. Biswal waxaan leeyahay walaalo, Somaliland ethics, sharci, maamul iyo sifo loo mara ayaa jira. Haddaad imanayso oo aad sifooyinkaas oo dhan soo marayso ood wax kasta beri ka tahay, annaguna hawsheeda waa kula gelaynaa, diyaar baa ku nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow walaashay qaaliyey. Mar laba kaama maarma inaad Soomaaliyeed baa tahay, inaad agtayda soo fadhiisato, nala joogta annaga kaa jecel sidaad shalay noola joogtay maanta noogu timaado. Hal maado kale kugu sii daray: Somaliland meel qabiil u xidhan ma jirto, meel qolo u xidhan ma jirto, degmo qabiil iyo reer u xidhan dowlad gelin ma jirto. Ereyadaada waxaa ka mid ahaa oon dareemaya maanta haddaad Hargeysa timaada haddana in lagu qabsan doono oo aan lagaa cafiyeynin. Magaalada Hargeysa qayb ka mid wax kusoo duubay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi kama taliyo ee reer Baqooyi ku dhex fadhiya ayaad kusoo dartay. Marka halka maadanka ogeysiinaya waxa weeye qofka bini'aadamka inuu qofka kale been u sheega maaha. Meel Hargeysa ka mid oo qori iyo xabad lagu haysto oon dowladda Somaliland gaarsiisin ma jiro. Taana aad saa ula socoto ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Raalingeli buuxda.
Oo baraha bulshada madaxda gaadha haddaad soo baxaysan, waxaan rajeynayaa inaad magaranaysaay aad Hargeysa intaad timaado ku xayaada doonto, waxaad doonto ku samayn doonto adoo sharaf iyo cisi ku jooga. Waad fahanteen. Marka intaa laga yimaado, mawduuca kale labadan saaxiib bal doonaan ka hadla waxa weeyaan Qurux ku Dhiigle iyo arrimaha sixirka ee Nairobi. Maxaa ka jira horta? Magaalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka jiray arrimo si aad iyo aad loo hadlayay. Arrimadaas waxa weeyaan in la hebel waa la sixray, ana waa la sixray, amba waa la sixray, ana waa la sixray. Waxaan wada ogsoonahay dadku marka social media isticmaalan karaan aalada YouTube-ka, qofku iska caajisaa inay dan kaloo yeelan karaa. Waxaad dareemi kartaa saan shalay waxu duubay beri inaan wax duubin, dana kale inaan yeesho, inaan weynaado, inaan reer yeesho, inaan shaqo kale helo, inaan ta ka maarmo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta sidaa shalayto appkan u xiiseynaysay maanta inaad u xiiseynin, oo xiisihaa shalayto u haysay maanta inaad u haynin ayaa suuragala. Marka haddii arrinkaaga hoos u dhac u yimaado, inaad adiga sixir ku marmarsato ama qurux badnaa. Qurux Kudhiigle waxaa ku tegay magaalada Nairobi, waxaa uu sii jeeda saan warka ku helay magaalada magaranaysaa Toronto ee dalka Canada. Anyway, magaranaysaa dee aan idhahdee dhoof ama arrimo u xariisnaa ayuu helay. Waxaan arkaya baraha bulshada ku arkay, haddaan soo helnaa idin soo gudbin doonaa Qurux Kudhiigle oo ay sabootinayaan nin lagu magacaabo aan idhahdee Bashiir Cabdi Bashka, Bashiir Cabdi Bashka maxaa la dhahaa, wiilkii kale Deeq Darajo iyo magaranaysaa Dirisla Cabdi ay sii sabootinayeen. Walaal maxaa salaam arkayay lajinkeena aadka u weynaayay magaranaysaa Iidle, Iidle Yare, Iidle Cabdullaahi Nuno oo isaguna sabootinaya waa arkayay. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib nabadgala insha Allah Abdullaahi Kariim. Haddii meel lagaaga dhigdhigay inaad ka safarto, ka guurto, ka qaxdo ayaa aad iyo aad kugu sharaf badan. Waad fahanteen soo maha? Si kasta haddaba saaxiib yaal, bal adigu dareenkaaga aragtada sida ayay kula muuqataa. Nagu soo dhawo saaxiib oo bartan agteeda soo fadhiiso. Haddaad hore nool joogto waad mahadsan tahay. Haddaad cusubtan waxaan kaa codsanaya codsi walaalnimo ku jirta qasama hadda codsi walaalnimo garhkaan ku hayno. YouTube-kana subscribe saar, page-keena haddaad gadaawanaysa YouTube-kana subscribe saar. Kaama codsanaya inaad muuqaalkayga like saarto, inaad page-ka follow garayso, laakiin YouTube-kayga subscribe saar. Haddaad aqoonin YouTube-kayga, Caawil Official baa ku qoran xaggaasan page-ka soo dhigaya. YouTube-kana waa taqaana already, waa daawata. Aad baad mahadsantihiin.